Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Instagram-ka live-ka ee wareysyada markaasi aan ku qaadano toddobaad kastaba maalinta Sabtida ah, iyadoo aan idinkugu ballamino mar kasta qaar ka mid ah ciyaartoyda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka. Waxaana toddobaadkan barnaamijka ku ballansan ciyaaryahanka weyn ee dhowaan ka qayb galay guushii weyneed ee xulka qaranka Soomaaliya, xulkii dahabiga ah ee isreebka koobka dunida, ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Cali Maxamed, kaas oo sidoo kale lafdhawr u ahaa xulka Ocean Stars ciyaarihii tartanka bariga bartamaha Africa ee lagu qabtay wadanka lagu magacaabo Uganda. Haddaba ciyaaryahan Maxamuud Cali Maxamed dhowaan ayuu ku biiray kooxda Southport oo ka ciyaarta horyaalada Ingiriiska mid ka mid ah. Waxaana maanta aan idinla wadaagi doonaa insha Allah taariikh nololeedka iyo sidoo kale halyeynimada ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamuud Cali Maxamed, iyadoo su-aalo kala duwan dadweynaha ay soo weydiiyeen taniyo markii aan ballaminay. Waxaana su-aalihiisa lagu soo weydiinayay baraheena bulshada sida Facebooka, Instagram-ka oo hadda si toos aad uga daawan doontaan, iyo sidoo kale meelo badan, iyadoo dadweynaha kala duwan ee markaasi ku xiran Astaanna ay ka daawan doonaan barnaamijkan wareysigiisa dib ee telefishinkeena, khaasatan Astaan Sports Channelka 8aad hadduu aan laidmo. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, galab wanaagsan mar kale. Waxaan markaan soo dhaweyn doonaa hadduu aan laidmo ciyaaryahan Maxamuud Cali Maxamed oo ah laacib weyn oo si weyn markaasi loo yaqaano, waxaana uu caan ku ahaa isaga iyo sidoo kale walaalkiiba taga waddanka lagu magacaabo Zimbabwe, markaasi oo Soomaaliya ay gaartay guul dahabi ah oo lagu qoray taariikhda rikoorka adduunka. Waxaana sidoo kale Maxamuud oo ahaa ciyaaryahan aad u wanaagsan ciyaarihii markaasi ka dhacay isla waddanka lagu magacaabo Uganda, tartanka bariga bartamaha Africa. Maxamuud, kusoo dhawow Astaan Sports.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Maxamuud, soo dhawow, kusoo dhawow Astaan Sports, wareysigan tooskaan kula yeelanayno.
Sax, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Waayahay Maxamuud, dad badan ayaa muuqaalkaaga ku yaqaana ciyaarahii wanaagsanaa ee Soomaaliya dhowaan ay soo bandhigtay. Taariikhdaada iyo waxyaabahaasna waan ka bogan doonaa marka hore, balse marka hore waa kuma Maxamuud Cali Maxamed? Bal dadweynaha marka hore la wadaag.
Magacay waaye Maxamuud Cali Maxamed Baare. Maxaan ka mid tahay ciyaartooyga xulka qaranka Soomaaliya. Taariikhdaya maxaa ku jira 25 jir aa ku jira, 25 jir.
25 jir aad tahay. Waayahay Maxamuud, inooga sheekay si kooban halkaa kasoo bilowday ciyaaraha iyo halkaa ku dhalatay, halkaa kasoo bilowday ciyaarta kubadda cagta.
Ani maxaa ku dala Holland, magaalada oo Zeist la dhaho, tuulo yar. Holland ani ku dale. Maxaa banooni maxaa ka bilaabay ani 4 jir ah. Aabo iyo walaalkay ka weyn banooni ay gey jireen. Kabacdi ani oo 12 jir markii gala team oo xaafadeena wax yar oo ka fog, team oo fiican oo academy fiican leh ay dooradeen, way ka heleen. Teamkaas wax oo wax badan aa kasoo faa'iideysta, youthkay wax badan aa kasoo barade. Iyo tiimam waaweyn oo Feyenoord iyo Ajax sida waa u bixi jirna waagaas hor. Wax badan aad aa ka faa'iideysta. Itaa trial yaal, itaa try outs waa hele oo tiimam waaweyn, ma fahamta, oo kamid oo professional oo Sparta Rotterdam la dhaho, ADO Den Haag, Vitesse, ma fahamta, kuwaas waa itaa janista fursad waa hele oo isku dayo oo team oo professional camal oo ay qaataan.
Waayahay Maxamuud, kooxdaadii ugu horreysa u ciyaartay bal inoo sheeg, oo kooxday ahayd?
Tuuliga oo degnaa jira oo ahay tuulo yar, kooxda oo igu horeeya banooniga maxaa la dhahaa CVC Reeuwijk. Tuulaha ana degnaa jira Reeuwijk la dhahaa, tuulo yar oo ahay oo Holland. Sax.
Marka halkaasaa waqti fiican ku qaadatay.
Halkaas maxaa ka ciyaar ani 4 jiraa ka bilaabay ilaa 12 jir. Kabacdi tiimka oo tuuladeena oo ka baxsanaa oo aade halkaas 6 sanad camal aa u ciyaara halkaas. Waxyaa badanaa ka barada ani oo 17 jir first teamka dajaash waaweyn experience ta waa la siiyey fursad oo dajaasha waaweynka inti la ciyaaro. Wax badan waa ka faa'iidays, wax badanta waa barada.
Waayahay, maxaa ku dooratay markii inaad difaac noqotid?
Difaac wallah ani markii yaraay maxaa number 10 ka ciyaari jiray, so goolal badan iyo darbaday labada lug si fiican banoonka ku darba fiicnahay. Kabacdi tiimka oo la dhaho Alphense Boys markii uu aade, macalinka boosayaal ku duban oo ku tijaabiye.
Kabacdi asaga aadaha maxaa umaleyna adi daafac oo yar oo xoog leh oo aqli intaa ku ciyaaro, daafac oo fiican aa naqi kartaa kaas aa u fiican, asagaa kaas ii khiyaasa. So kabacdi difaaca ka ciyaaraye iyo hadda kaas inta ani waa ku faraxsanahay difaac intii naqday difaac oo dhagax, ma fahamta, oo xoog leh iyo aqli intaa oo ku ciyaaro.
Waaya, marka runtii waxay ahayd qof Soomaali ah oo fursad fiican helay isagoo daayar ah, maadaama Holland aad ku dhalatay, halkaasna aad systemka footballka aad kasoo gashay. Ma jirin markaad yareed fursado kooxo kale aad ka heshay waaweyn, oo sida inaad trial martay, inaad dalabyo heshay? Ma jirin fursado noocaas oo kale oo nala wadaagi karta?
Wallahi fursad ani waa hele. Runteedii loo baxo, fursad ani ma hele ma dhihi kari. Fursad yaal waa hele, fursad oo, ma fahamta, tiimayaal professional, but ani markii yaraay fursad yaasha markii oo chance oo training oo aadi jira, waxyar xogaa nervous ahaa jira, ma fahamta, iyo mar fursad weyn oo yahay wax oo aad oo ku farax woo ahay, but ani meesha markii aad jira waxyar xogaa nervous iyo kaasaa xogaa ii dilan chance-ka ii cuna, but waxaas, ma fahamta.
Dabcan spiritkaaga badnaa, spiritkaaga badnaa.
Ah, wa maxaa rabo, ma fahamta, meel dheer intii gaaro, but meesha markii aade xogaa maxaa dareem waxyar nervous, ma fahamtay, oo ani sidii oo aaditaan oo ciyaaraya ma u ciyaarayin, ma fahamta, saas sidaas aa umaleyna ani intii lii khaatir camal.
Waayahay, ka sheekay waktigaagii kooxda Victoria Norwich oo runtii aa waqti fiican kusoo qaadatay. Bal nooga sheekay waqtigaas.
Norwich Victoria waxa ay tiimka oo horeysa oo horyaalka oo Ingiriiska oo ka ciyaaray. Holland markii kasoo guuray Ingiriiska, magaalada Manchester oo familygay imaadna iyo Norwich Victoria u ahay tiimka oo horeysa Ingiriiska ka ciyaaray. 2 sanad oo fiican ah meesha ka ciyaaray. Labadaas san muxuu ahay xogaha banooniga oo Holland lagu ciyaarayo, banooniga Ingiriiska lagu ciyaaro, laba banooni isku xogaa isku duban waayo. So xogaha processkaas oo banooniga Ingiriiska oo la qabsanayo muhiim way ahay, iyo aad waan ku faraxsana tiimkaas janiska oo ay siiyeen oo banooniga Ingiriiska xogaa oo la qabsado. Labadaas san Norwich markii ciyaaray FA Cup itaa waa kasoo qayb galnay FA Cup team. Sanadka oo dambeeye FA Cupka maxaa gaarna second round, maxaa u baxayna Northampton Town oo League One oo ku jiraan. Ciyaartaas BBC taa waa laga soo deeyay, telefishinka waa laga soo deeyay. Maxaa 2-0 aa karaynayna, 7 daqiiqa oo dambe saddex gool inaga dhaliyeen. So anaga 2-0 karaynayna, 3-0, 3-2 inaga raayeen 7 daqiiqa oo dambe. But waxaasa experience ta wuu ahay team oo professional oo garoonkooda oo buuxan oo ku ciyaarna, garoonayaal badan oo professional an waa ka ciyaar. So fursadaas nasiib au leeyahay, iyo kaas itaa hadda qaranka Soomaaliya taa tiimam waaweyn iyo garoon waaweyn markay ciyaareyno, hadda nervous ma dareemi. Markii yaraa xogaa nervous dareemi jirba, hadda dadyaal ciyaartoy professional waa la baxay, garoonayaal Ingiriiska taa hadda garoon waaweyn waa ku ciyaaraa, taageera badan intaa waa hor ciyaaraa. So hadda waa yar oo diyaarsan hadda ay ahay, ma fahamta, oo nervouska taa.
Waayahay, dabeecadahaada iyo halyeynimadaadii kaalintii qaranka ku lahayd oo kusoo soconnaa, balse sidoo kale waxaa usoo ciyaartay kooxda Curzon Ashton oo iyadana waqti fiican ku qaadatay. Marka iyadana nooga sheekay waqtigii halkaasi aad ka heshay iyo fursaddii aad ugu ciyaartay.
Ha, tiimka Norwich team oo iska okay ahay, but horyaalkooda xoogaa horyaal oo xoogaa hoos u dhigan waaye. Kabacdi meeshaas time fiican waa u ahay. Kabacdi fursad aa helo oo tiimkan oo Curzon Ashton oo u beego iyo ayaga horyaalka ku ciyaaraan xoogaha wuu fiican yihiin, iyo tiimam yaal oo professional intaa way jiraan, ma fahamta, oo iyo garoomo waaweyn oo stadium yaal oo waaweyn oo taariikh dheer oo leh intaa waa ka ciyaaraa. So fursadaas intaa fursad oo ani oo hadda oo fursad fiican way iisayeen oo ani oo magacay intaa kor ugu qaado oo ma fahamta. So alxamdulilah, tiimkayga tiimkaas 2 san aa u ciyaare, 2 san si fiican oo u ciyaaray. So hadda tiimkayga cusub, that's why ayaga oo ani oo ideen yarka Maxamuud oo diyaarsan yahay. Tiimkaas hadda 2 san si fiican wuu ciyaaray, hadda time wuxuu yahay tiim oo kasi fiican intii uu aado.
Waayahay, hadda waxaa kasoo tagtay kooxdaas, kooxdaadii hore, waxaana kusoo biirtay kooxda Southport. Marka hore waxaa ugu ciyaaraysay horyaalada loo yaqaano North League Haddana waxaa ka ciyaaraysaa horyaalada loo horyaaladan halkee Ingiriiska, si dadweynaha Soomaaliyeed ay u fahmaan meesha adiga ka ciyaaraysa.
Ha, horyaalkan iyo tiimka hadda oo u beege, tiimkan hadda maxay leeyihiin taarikh dheer ay leeyihiin, xogaa ganacsi xogaa ay heleen. Ayaga hadda maxay isku dayayaan ciyaartooyga ugu wanaagsan intay soo aruuriyaan. Ayaga maxay rabaan hadda horyaalka intay ku guuleysadaan, FA Cupka taa meel dheer intay gaaraan ay rajaynayin hadda. So ayaga maxay dhaheen yarkan Maxamuud iyo mid wayna soo fiirsadeen, maxay dhaheen kuwaan a u baahan oo tiimkeena oo meel oo noo geeyaan, ma fahamtay? So ciyaartooyga oo tiimkan oo ka ciyaarata way fiican yihiin, macalinka taa aad uu fiican yahay, macalin oo experience leh. So ani maxay dhahe, maxaa rajeynaya team oo kasi fiican intii aado, but hadda cudurkan oo jira COVID-19 iyo coronavirus xoogaa transfer marketka xoogaa adeeg oo naqda. So an maxaa dhahe teamkan hadda hal sanad si fiican u ciyaara, kabacdi insha Allah sanadkii oo soo socdo maxaan rajeynayaa team oo kasii sareeya intii u aado insha Allah.
Waayo marka labada horyaal, balka hor horyaalkaadii hore aa kasoo tagtay kooxda ka ciyaaraysay, horyaalkan kaalin ahaan intay ugu jiraan marka loo fiirso sistemka horyaalada ee dalka Ingiriiska? Dadka qaar waxay leeyihiin ma horyaalka saddexaad ba, ma kan afraad ba? Soomaali badana isweydiinayso.
Sax, may hadda horyaal tiimka hadda uu aado isku horyaal waaye. Maxaa waaye National League alo waa National League North, ma fahamta? Labada team. Tiimka Southport taariikh dheer ay leeyihiin, National League iyo kasar way ka ciyaari jireen. Laakiinse hadda Ingiriiska maxaa wadanka oo ugu wanaagsan horyaalka oo Premier League oo caan oo ah horyaalka Premier League iyo horyaalka oo Championship, labadaas league maxaa u badan ciyaartooyga oo dibadda laga soo arooriyay. So saas haddii loo eego hadda League One iyo League Two maxaa waaye Serie C iyo Serie D waaye, League One iyo League Two. Leagueyaashaas ciyaartooyga Ingiriiska iyo Ireland iyo Scotland aa u badan. League kow iyo League labo maxay u badan yihiin ciyaartooyga oo Latin America, Africa, ciyaartooyga oo wanaagsan oo wada Ingiriiska oo imaadaan. So hadda ani maxaa u ciyaaraa National League North. Dadyaal maxay leeyihiin horyaalka ka ciyaarta ma fiican, but horyaalkan tough waayo, ma fahamta? Horyaal oo easy ma ahan. Dadyaasha oo dibadda oo joogaan ayaga ma ogan, but halka markii imaadid garoon waaweyn waa u ciyaareen, ciyaartooyga aad waa wanaagsan yahay. Ani maxaa kamid ah ciyaartooyga oo skoolka oo Holland oo kasoo baxay, skoolka Holland aan kusoo, ma fahamta, banooni kasoo barade iyo hadda banooniga hadda Ingiriiska ciyaaro. Ani labada wadan waa u jeedaa, ma fahamta? So horyaalkan ani hadda waa ku qanacsanahay, but ani waan ogahay horyaalkan koo ka fiican waa awoodaan inta ka ciyaaro. So hadda ani alimaanta badanaa sameynaya, so maxaan rajeynaya insha Allah sanadka soo socda oo horyaalka oo Serie C ama Serie D insha Allah intii aado.
Waayahay, tababarahada Liam Watson waxaa ahayd heshiiskii saddexaad uu sameeyo dhowaanahan. Marka wax qiimaha oo lagula kala wareegay oo kooxdaada cusub ay kugu soo qaadatay ma jiraan, mase heshiis oo labada kooxood dhex maro unbu ahaa?
Maya, ani hadda Curzon Arsenal contractkayga wadamaada, ayaga maxay rabeen contract cusub intay i siiyaan, but kahortiisa Liam Watson macalinka cusub contractkay markii dhamaada teamka oo adi oo rabtid aa aadi kartaa. So asaga isbuucyaal ka hor oo lasoo xiriiray, muxuu dhahay Maxamuud aad waa ku baahanahay teamkayga iyo plankiisa iyo visionkiisa waa itus. Muxuu dhahay aniga hadda ciyaartooyga oo horyaalka ugu wanaagsan aa raadinoyaa, adi kaas aa kamid tahay, adi daafac oo fiican oo wanaagsan aa tahay oo horyaalkeena ka ciyaaro iyo adi aad aad waa u baahanahay. So xogaha asaga iyo agentkayga way isla wareysadeen kabacdi contractka oo hal season ay siiyeen oo hadda oo Southport oo ciyaarayo, oo anita waa ku faraxsanahay go'aanka oo gaaray tiimkan cusub.
Numberkee marka lagu siiyey oo aad xira doontaa, positionkeen ka ciyaaraysaa?
Maxaa ka ciyaarayaa daafac oo dhexda ka ciyaaraan. Teamka formationka oo anaga ciyaarayna sanadkan waxuu noqonaa saddexa gadaal ka ciyaarana, 3-5-2. So ani daafaca oo gadaal ka ciyaarana oo saddexda kamid noqonaa oo bidixda ka ciyaaraya insha Allah.
Waayahay, intaas waa taariikhdaadii kooxeed intaa markaas ciyaareen ahayd Maxamuud.
Dad badan ayaa aad kugu gartay kartidii aad soo bandhigtay ciyaarihii qaranka aad matalaysay. Horta goormaa go'aansatay in qaranka Soomaaliya u ciyaartay?
Wallahi ani qarankayga oo matalayo wax oo aan aad ugu faraxsan. Anytime oo ani oo lasoo waco, diyaar waan ahay intii soo baxo. So ani fursad u horeysa muxuu ahay sanadka 2015. Maxaa qaranka ah ani u horeysa ah u ciyaaray, maxaa u baxnay wadanka Niger oo la dhaho. Maxaa ku ciyaarnay Ethiopia, Addis Ababa ku ciyaarnay. Kaas aa u horeysa ani oo qaranka oo Soomaaliya oo matala.
Waayo, xilligaasi marka fursaddaas sidee ku heshay? Ma xiriirka kula soo xiriiray mise adaa xilligaasi dalbaday in qaranka aad matashid?
Maya, walaalkay ka weyn, captainka oo xulka qaranka Soomaaliya, Axmed Cali, asaga 2012 CECAFA asaga u horeeyay qaranka oo team oo professional oo Holland oo ka ciyaari jiray. So waagaas hor asaga xiriirka kubadda cagta asaga walaalkay Axmed ala soo wacay. Kabacdi 3 sano kabacdi, 2015, ciyaaryaasha oo qaranka Soomaaliya oo Niger markii loo baxaye, walaalkay Axmed waa lasoo wace. Kabacdi anita maxay dhahay, ani diyaar waan ahay, taa waa rabaa intii ciyaaro. So maamulka maxay dhaheen, walaalka wuu ciyaari karaa, but maxaa rabnaa intii aragno aragtiis banooniga isagoo ciyaarayo. So waagaas ani maxaa u ciyaaraya teamka Northwich Victoria u ciyaari jiray. So video ay lii sameeyo ani oo banooniga ciyaaraya, videoga waa lasoo diyaariye iyo maamulka SFF aa lasoo diray. Ayaga videoga way fiirsadeen, maxay dhaheen yarkan diyaar waaye, waa litaa waaye, waa lasoo wacay waagaas.
Waayahay, ka waran xasuustaadii xulkii dahabiga ee isreebkii koobka dunida dhowaan ka hortagay ee Zimbabwe? Xulkaasi oo ahaa ciyaaryahanno kala duwan oo laga keenay caalamka Soomaaliya. Bal inooga sheekay ciyaarihii Zimbabwe ka hortagteen iyo xulkaasi, adiga xasuus ahaan wixii aa ka xasuusta.
May, wallaahi xasuus wax oo aad lagu faraxa waaye. Xasuus anaga ciyaartooyga iyo adduunka Soomaaliyeed kulli meeshii oo joogaan dibadda iyo dalka, ma fahamta? Waxaas taariikh oo aad u muhiim oo noo yahay kaas iyo wax oo aad u faraxsana. Waxaas bis muxuuna tusiye anaga Soomaaliyaad anaga talent badan waa leenahay. Anaga bis maxaa naga rabaa, ma fahamta, intii isdhexgalno iyo together, ma fahamta, meel guulayaa badan intaa ala soo rajeynaya anaga oo qaran ka mid ah, insha Allah.
Waayo, labadii ciyaar ee Zimbabwe aan ka hortagteen, ciyaartii koowaad markaan ka hormarno, guushii Soomaaliya ay gaartay, adiga kaalin noocee ayaa ku lahayd? Bal si xasuusa uga hadal bal kaalinta aa ku lahayd maalintaas.
Wallaahi maalintaas sidii u xasuusto, Jabuuti taageerada Jabuuti aad wayna soo dhaweeyeen garoonkooda iyo ciyaartaas. Wallaahi aniga gadaala ka ciyaaraye iyo anigi iyo goalkeeper Saciid daafaca kulli, ma fahamta, si fiican qaranka iyo calanka Soomaaliya aad daafacna maalintaas, ma fahamta? So team oo Zimbabwe oo ah oo 1-0 oo naga badinayo oo eber oo gool ayaga naga dhaliyeen, wax oo waxaas ani oo daafac ka mid ah, wax oo aad oo loo farxayo waayo kaas.
Marka khataro badanaa wajahdeen, maxaa la goolka markaad difaacayseen oo kale, maxaa kugu dhibka badnaa maalintaas?
Maalintaas wallaahi Jabuuti kuleel oo ahay, kaasaan aad noo dhibaayo ya Jabuuti kuleelkiis, kaasaan aad noo dhibaayo. Intii kale wallaahi ya.
Cimilada kululeed oo kale aye, maxaa kaloo ka sheekeyn kartaa oo maalintaas aa xasustid?
Wallahi runtii haddii loo baxo tiimka Zimbabwe xogaa magac way leeyihiin, but ayaga ma ahan team oo anaga oo isdaheno aniga wayna ka fiican yihiin. Saas ani saas dareemkaas ani ma leeyihiin, ma fahamta? Ani maxaa isdahe caaditaan Soomaaliya, qaranka Soomaaliya caaditaan waa la gerayaa, guulal anaga ma baranin, but kaas guul oo taariikh onoo yahay oo noo horeysa. Iyo aniga ani iyo ciyaartooyga qaranka oo ka mid, waxaa aaminsanahay ciyaaryaasha oo wanaagsan, kuwii dalka joogaan ama kuwii dibadda joogaan, maamulka shaqadooda waay ciyaaryaasha oo wanaagsan ayaga intay soo aruuriyaan. Iyo ani maxaa aaminsanahay ciyaaryaasha Soomaali maxaa yihiin ciyaaryaasha oo Afrikaan qaar oo ugu wanaagsan. So anaga hadda qaranka iyo maamulka horumarkeena oo hadda oo la bilaaway, sanayaasha oo soo socda insha Allah maxaa rajeynaya Africa Cup of Nation intaa meel fiican intii soo gaarna insha Allah.
Wadamayaasha oo yar oo Africa oo hadda anagan oo garaanoyin horumartan oo hadda oo jira, maxaas madacay muumlinaya, insha Allah.
Waaya, marka laga tago ciyaartii koowaad aa gool iyo Soomaaliya ku badisay, ciyaartii labaad dadka Soomaalida filasho badan ayay qabeen oo inay Zimbabwe kasoo bixi karaan. Ciyaarta si fiican ay ku bilaabatay, Soomaaliya weliba gool ay la horumartay, laakiin qaybtii dambe ciyaarta dabeeqadii waxaa fashilmay systemkii difaaca oo adigaa ka mid ahayd. Marka maxaa u sababa is leedahay in iyadoo gabagaba ciyaarta ay tahay saddex gool igala dhaliyo, iyadoo muhiim ay ahayd xitaa bareejo ama gool eber inaad ku badisaan?
Aha, may, ciyaartaas waa xasuusta garoonka taa markii ku jirna 5 daqiiq ugu damba laba gool anaga dhaliyaan. Kaas ma fahamta, niyad jab. But garoonka markii ku jirna anaga waxay dareemayna weli the last 10 minutes ma fahamta, 10-ka daqiiq ugu dambe maxay daan si fiican haddii u daafacno waa soo baxana. So xogaa pressureka anagu bata because gurigeena maku ciyaaraynin, gurigooda alagu ciyaaraye, taageere ayaga taageere badan ay lahayeen. So waxaas banooni waxaas way dhacaan, ma fahamta? Telefishinka waa loo jeedaa Barcelona iyo Liverpool markii loo fiirsado, waxaan kulli way dhacaan. But adi garoonka markii ku jirtid ma isdhehaysid waxaan wa dhacaa, maxaa isdhehay ani waa daafaca, waxaan mano dhacay. But meesha markii garoonka saa markii goolka markii goolkii oo labaad markiina ka dhaliyaan, aniga weli waa soo bixi karna. So maxay, but pressureka aa soo bata, pressureka aad aa soo bata, refereegeta, ma fahamta, xogaa wanagu adkeeye. So kaas waxaas kamid, ma fahamta, xogaa riyo oo noo noqda. Waxay telefishinka lagu arka way jiraan, but adi oo garoonka oo joogtid experience oo kale oo ku noqona.
Bal ka waran macalinkii xilligaasi hogaaminayay qaranka Soomaaliya, Bashir Herford oo Gaano dhashay, waa la bedelay. Adiga bedeladii uu isticmaalayay, khaasatan qaybta difaaca, wax saameyn oo kugu yeeshay ma jireen oo markaasi hadda dadweynaha la wadaagi karta?
May, wallahi hadda coach Bashir, ma fahamta, coach waay oo taariikh dheerta oo leh oo experience badan oo shahaado badanta oo meel oo kasoo qaatay. So asaga anaga ciyaartooyga wax waa ka faa'iidaysanay oo qaranka oo ku imaanay oo asaga oo advice iyo training oo na siinaya. So anaga waxaas waa ka faa'iidaysanay. Hadda contractkiisa ma wuu ka dhamaaday, but insha Allah ciyaartooyga oo professional oo ah ayaga alaga rabaa intiis ilaaliyaan inta, ma fahamta, macalinka xoogaa wax uu ku bari karaa, but experience-ka oo adi oo careerka oo teamka oo kusoo barata alaga rabaa qaranka markiisoo matalaysid waxay kulli oo experience-ka oo, ma fahamta, oo heshe iyo qaranka Soomaaliya markiid soo matalaysid alaga rabaa kaas inta isticmaalatid.
Waaya, dhinaca kale isla ciyaarihii ka dambeeyey ee bariga bartamaha Afrikana qab ciyaareed fiican ayaa xulka uu soo bandhigay marka laga reebo kulanka Uganda. Tartankaas bal ka waran gurubyada Soomaaliya ka qayb galaysay, isagana maxaa kaalin oo ku lahayd, maxaana ku xasuustaa?
May, wallahi reer Soomaaliyeed oo Uganda oo Kampala oo joogaan aad una soo dhaweeyeen koowaad iyo wallahi experience unoo yahay because hadda September iyo December hadda lix ciyaar qaranka aa matalan, ma fahamta? So ciyaaryaasha haddii lasoo badiyo, aniga ciyaartooyga oo qaranka oo matalayaan si fiican waa isbaraynaa. So ciyaarta adduunka iyo ciyaarta oo waaweyn oo Africa Cup insha Allah kaas markii ka qayb galeyno, anaga oo si fiican oo isbarno aad uga faa'iidaysan karnaa. So ciyaaryaasha oo CECAFA tournamentka afar ciyaaraa ciyaarna iyo afarta ciyaar hal ciyaar bis aan naga badiye, Uganda aan naga badiye. Intii kale laba mar aa bareejena, hal mar aa soo guuleysane. Waxaas intaa muxuu yahay wax oo horumar oo jiraan. Taageerayaasha oo badan oo Kampala oo joogaan maxay dhaheen caditaan Soomaaliya CECAFA markii ka qayb galaan 6-0 iyo 7-0 waa laga raayaa, but hadda sanadkan ayaga aad waa u farxeen. So waxaas wax oo lagu farxayo waaye. Intaa waxaas muxuuna tusinoyaa horumar intii bilaabnay.
Waa mahadsantahay Maxamuud. Mar kale daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa in uu socdo wareysiga aan la yeelanayno daafaca qaranka iyo sidoo kale kooxda Southport, Maxamuud Cali Maxamed oo maanta martino ah. Hadda waxaa gabagabo maraya su-aalaha annaga aan weydiinaynay, iyadoo ay jiraan su-aalo lagu soo weydiiyey baraha Instagramka iyo Facebooka iyo kuwa hadda si toos loo weydiinayo. Markan su-aalaha kale ee ka baxsan xirfadiisa ayaan weydiin doonaa hal iyo laba. Maxamuud, maadaama Holland aa ku dhalatay, weligaa Soomaaliya ma imaade?
Weligaa Soomaaliya ma imaadin, maya.
Waayo, sidee ku bartay marka luuqadda Soomaaliga?
Luqadda Soomaaliya aabi hooy aanu kusoo dadaalin, ilmahana kulli guriga af Soomaaliya si fiican. Ani hadda qaranka umatalo af Soomaaliga waxoogaa waa si fiicnaada, bad ka hortiisa taa guriga af Soomaali anaga taa waa ku hadalnaa.
Ha, waayahay. Hadda garoomada Muqdisho way soo badanayaan. Waxaa dib loo dayactiray garoonka tuulada Muqdisho oo ah garoonka ugu weyn, mid kamid ah garoomada Africa ugu weyn. Arrintaas ma maqasha adiga?
Arrintaas aad iyo aad waa maqle, ita waa la socdaa social media, Facebook iyo Twitter. Ani iyo ciyaaryaasha, ciyaartooyga kulli qaranka aad waa u diyaarsanahay, ma fahamta, oo ciyaarta oo taariikh oo noqonayo oo wadankeena oo Muqdisho oo qaranka oo mataleyno.
Ciyaartaas markii tuulada Muqdisho ka qayb qaadatid oo qaranka matashid, maxay dhankaada dareen ahaan kaaga dhignaa lahayd adigoo Soomaaliya ku ciyaarayo?
Kaas Dareenkaas ani oo hadda 25 jir ku jira ebadkay oo Xamar ma imaadin. Maxaa qorshay muxuu ahay sanadkan ti imaado. Hadda COVID-19 qorshahaas xoogaa dib oo baxay, bad aad au jeclaan lahay ani oo Muqdisho oo imaanayo oo qarankay oo matalayo, wax oo xasuus oo caadi ahayn oo noqonayo, insha Allah.
Ciyaaryahanada Soomaaliya isku barateen ciyaaraha kubadda cagta ama qaranka isku barateen, yaa kamid ah oo nala wadaagi kartaa?
Ma kulligooda WhatsApp iyo Instagram kulli weli waa sheekeysanaa. Maxaa kamid goalkeeper Saciid, Mayman, Xasan Santos, Xasaasi, Farxaan Xidig, kulligood, ma fahamta, aad waa u jecelnahay annaga kulli waa hal kaas saas aguul anaga u gaarnay. Jabuuti markii joognay ciyaartooy 11 ciyaartooy dibadda laga keenay, inta kale oo meesha oo joogeen 30 ciyaartooy camal aa meesha joogeen oo inta kale oo Xamar laga keenay iyo annaga kulligeena saaxiibtinimo iyo walaalnimo intaa wana ka dhexeeya.
Ka waran horyaalka Soomaaliya? Kooxo badana ka ciyaaraan. Weli qaar kamid a kooxahaasi ma maqashay magacyadooda?
Maya, kooxyaal qaar waa kasaa. Koox Banaadir ma jira ama magac waa la bedel Banaadir waagii hore?
Waa jirtaa, waa jirtaa. Muqdisho loo bedelay, Muqdisho loo bedelay.
Muqdisho City Club, kaas Saciid goalkeeper ka ciyaara. Maxaa kasaa Genio la dhaho team, Horseed, Horseed, kuwaas aa kasaa.
Waaya, mar fursadaada ma ku jirtaa inaa horyaalka Soomaaliya ka ciyaartid?
Wallahi hadda kaas qorsheey runtii haddii loo baxo kaas ma ku jiro. Hadda maxaa rabaa careerkay Ingiriiska intii ku dhamaysado, Serie A-ga ama Serie B-ga rajayna intii gaaro. But insha Allah futureka maxaa jeclahay coach, ma fahamta, intii naqdo oo dhalinyarada oo Soomaaliga oo dhalinyarada Soomaaliga intii caawiyo oo ayaga oo ciyaartooy oo professional intii naqdaan, insha Allah.
Waayahay, magaalada Muqdisho dabcan adiga inkastoo aad imaan weli, laakiin waalidkaaga waa kaaga sheekeeyeen, meelaha qaar muuqaalo waa ku aragtay. Magaalada Muqdisho meelaha aad ka garanayso oo maqal ahaan maqashay, xaafadaha ama degmooyinka, maxaa kamid ah? Maxaa kamid ah?
Wallahi xaafadyaal saas si fiican muu kasaay runta hadii loo baxo, but xaafadyaal oo Boondheere iyo Kaaraan iyo degmada, ma fahamta, qaar social media ta xogaa ka barada, ma fahamta, taageerayaasha oo online markii soo galaan xogaa kasta waa arka. But insha Allah maxaa rajeynaa markii imaado, insha Allah si fiican intii kusoo wareegay, intii kusoo raaxaysto wadankay, insha Allah.
Okay, Kaaraan ama Boondheere midee degi lahayd markaa imaado magaalada Muqdisho?
Ya, ani
markaa magaalada Muqdisho
markii imaado go'aansanaa, insha Allah.
Okay, waayahay. Daawada weli waxaad daawanaysaan wareysiga laacibka weyn ee qaranka Soomaaliya, kooxda Southport, ciyaaryahan Maxamuud Cali Maxamed. Markaana waxaan u gudbi doonaa insha Allah inaan u gudubno su-aalo kala duwan oo iyagana dadweynaha markaasi ay soo weydiiyeen. Waxaan ku hormaraynaa barta hadda aad daawanaysaan ee Instagramka, su-aalaha markaasi dadweynaha ay noo soo qoreen. Cabdilxafiid Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Waxaan weydiinayaa, waa kuma saaxiibka kugu dhow professionalka ah?" Cabdixafiid oo kusoo weydiiyey nin lahay oo Instagramka su-aashiisa nooga soo qoray.
Sax, may qof oo saaxiibtinimana tiimyaasha aan u ciyaari jiray oo Holland yar oo saaxiib oo walaalkay camal ah oo ajnabi ah, hadda muxuu ka ciyaaraa team oo Portugal professional, maxaa la dhahaa Steven Fernandes Pereira. Aniga Together waa
Meesha sigu celi. Maxaa la Stephen?
Steven Fernandes Pereira, Steven Fernandes Pereira, yar oo teamkayga oo Alphense Boys oo ciyaari jiray, hadda contract professional oo wadanka Portugal oo ka ciyaara, Portuguese.
Ah, okay. Kadiya nin lagu magacaabo wuxuu yidhi, maadaama aad ku biirtay mid ka mid a kooxaha ka dhisan dalka England, maxaad dareemaysaa? Maxaa safarina aad u diraysaa dhalinta maanta iyo kuwa dambe ee sportiga? Dhan kale wuxuu yidhi, wakiil muu noqon kartaa dhalinta Soomaaliyeed adigoo ku qalqaalinaya ama u qalqaalinaya naadiyaasha kale ee ka dhisan dalalka Yurub, inkastoo shaqadaas ay tahay shaqo agent oo ama u baahan waqti badan haddana?
Sax. Mayo, 100% wallahi. Ani hadda careerkay bano ciyaarta markii dhameeyo, maxaa rabaa dadkay, ma fahamta, ummadda Soomaaliyeed wax intii u taro. So waxa waa aad waa u jeclaan lahay coach intii naqdo, player agent intaa, ma fahamta, ciyaartooy oo training markii la siiyo oo khaariyaasha oo aad u wanaagsan, tiimam oo Europe intaa intii la geeyo, ma fahamta, ama tiimam waaweyn, ma fahamta, kaas intii ka qayb galo waa jeclaan lahay.
Waayahay. Gani Yar Official wuxuu yiri, nin kusoo galay Instagram-ka, waxaan weydiinayaa inaad tahay player, intaad ahayd player oo yiri, imise gool ayaa dhalisay, saaxiib keese ugu quruxda badnaa taariikhda goolasha aad dhalisay? Runtii intaan taariikhda daba socday waxaan arkay kooxihii aad la joogtay, sida kooxda aad soo tegayso kale inaa afar gool dhalisay, koox kale sidoo kale afar inaa u dhalisay, oo difaac mararka qaar goolal dhaliya inaad tahay. Marka ninkan wuxuu ku weydiiyey imise gool aad dhalisay, goolkeese ugu quruxda badnaa goolasha aad dhalisay?
Wallahi san ani difaacay goolal badan anima dhaliye. Shaqadee muxuu ahay, ma fahamtay, goolkayga intii difaaca, but sanadkan hadda oo dhamaada seasonka banooniga, January maxaan dhaliyay gool oo caadi oo ahan, Instagramkeeta oo ku jira, gool oo cornerka, markii corner kick oo ahay goolka markii imaada, si xoog ah banooniga u darbeeyay, ma fahamtay, darbe kulul oo ahay kaas gool oo wanaagsan oo aan mardow oo dhaliyay.
Okay. Qof kale oo kusoo gala Niile wuxuu yidhi, magacaygu waa Axmed Saciid Haliil, daafaca xulkeena. Waxaan weydii lahaa, waa kuma weeraryahankii ugu adkaa ee aad ka hor imaadid, ayuu yidhi. Ma jira xidig caana sidoo kale aad garoonka la gashay mise aad ka hor imaaday? Marka saddex su-aal uu ku weydiiyey oo xiriir ah. Mar wuxuu ku weydiiyey goolkii, mar wuxuu ku weydiiyey, maxaa la yidhahdaa, hadday jiraan weeraryahankii ugu adkaa ee ka hor imaada ku weydiiyey magaciisa. Sidoo kale wuxuu ku weydiiyey, ma jira ciyaaryahan caana oo garoonka la gashay ama aad ka hor imaaday?
Ha, maya, ani weerar oo laacib markii xoogaa ani aad u xasuusto waa yar oo Holland, waagii Holland markii jooge, yar oo Moroccan oo ah oo aad u fiicnaa oo wanaagsan, magaciis muxuu ahay, Anass Achahbar la dhahaa. Kaas aad u xasuustaa, weerar oo laacib u ahaa jir waagii hore markii Holland jooge. Su-aasha labaad muxuu ahay?
Su-aasha labaad wuxuu ahayd, wuxuu ku dhahay, ama aad garoon la gashay ama aad ka hor imaaday.
Ha, muxuu ahay, magac waa kasa umaleynaa, Nathan Ake, ma kasa Nathan Ake oo Bournemouth oo ciyaara difaac oo Holland intaa ku imaada. Asaga waa la ciyaaray, intaa waa kusoo, ma fahamta, waa u baxay
Waa kuma?
Maxaa la dhahaa, Nathan Ake.
Nathan Ake, Nathan Ake oo timaha
Bournemouth, ha, kaas.
Timaha Chelsea xataa waa soo ciyaaraysa jecla.
Waagii Chelsea hadda Bournemouth oo ka ciyaara. Asaga waagii hore, waagii Holland oo joogay, waa isla ciyaarnay tiimka Den Haag markii joogay iyo kahortiisa taa dhowr jeer taa waa u baxay Holland markii joogay.
Okay, weliba dambeedka bidix inuu ka ciyaara jeclahay. Okay. Qofkan wuxuu leeyahay, waa ku salaamay Astaan Sports iyo Maxamuud Cali. Magacaygu waa Cabdalla. Waxaan rabaa inaan u sheego, ayuu yidhi, safarkii dheeraa ee uu soo maray inuu gaaro booska uu hadda taagan yahay, inuu magac ka sameeyo dalka iyo dibaddiisa. Mahadsanidin. Waa mahadsantaha lena ninkaas.
Aad
Cabdikaafi Maxamed wuxuu yidhi, magacaygu waa Cabdikaafi Maxamed. Kooxdee kooxdaada, wuxuu ku leeyahay, ma ka mid tahay kooxaha ka qayb galaya FA Cupka, koobka FA Cupka dabcan ayuu ka wadaa.
Maxaa tiri?
Cabdikaafi wuxuu ku weydiiyey, kooxdaada hadda cusub ma ka qayb galaysaa koobka FA Cupka?
Ha, may, koobka FA Cup waa ka qayb galaynaa. So Ingiriiska muxuu ku fiican yahay tiimka Serie F iyo kuwii hoos intaa Kulligood chance way leeyihiin FA Cupka oo ka bilaabaan. So guulal badan haddii gaartid, maxaa laga yaabaa teamam oo professional intay u baxdid, ma fahamtid? So koobkaas sanad waa ka qayb galaya, insha Allah.
Waayahay, Aadan Muridi wuxuu yidhi: waa kuma ciyaaryahanka aad ku dayrato xagga difaaca?
Hadda wallahi runta haddii loo baxo, hadda professional football haddii fiiriyo, aad maxaa jecelahay intuu ku dayo Virgil van Dijk iyo Sergio Ramos, labadaas central defender oo aad oo fiican u arka.
Okay, Van Dijk. Waayahay, Somon Official wuxuu kusoo weydiiyey, wuxuu ku dhahay: waxaan weydiinayaa laacibka, maadaama aad noqotay laacib sare, waa maxay hadafkaada aad ka leedahay kubadda cagta? Midda koowaad qaaradda Yurub. Tan xigta wuxuu yidhi: waa tee kooxda adiga aad taageertid? Maxamuud, aduu ku weydiinayaa, maadaama aad tahay difaac heer caalami ah, waa kee difaaca aad ku dayato? Kaas hadduu ka jawaabay. Marka saddex su-aal uu kusoo weydiiyey, laakiin hal ka mid a hore uga jawaabtay. Labadan kale oo kale ah, hadafkaaga wuxuu yahay ee Yurub aad ka leedahay horyaaladooda inaad ka gaartid, iyo sidoo kale kooxda aad taageerto.
Ma wala ani maxaa aaminsanahay, ma fahamta, hadda teamka horyaalkan hadda ka ciyaaro kii koo ka sare waa ka ciyaari karaa. So maxaa rajeynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay raadi, ma fahamta, si fiican haddii shaqeysado, horyaalka Serie B ama Serie C Ingiriiska ta aad waa wanaagsan yihiin, kaas intii waa gaari karaa. Mas haddii kaleta maxaa laga yaabaa dibad intii aado, wadan kale intii aado oo Serie A ka wada intii ka ciyaaro.
Fos Warsame waxay kusoo weydiisay, waxaan weydiin lahaa Maxamuud, ayay tiri, waxaan weydiin lahaa kooxda uu ku biiray, ma isagoo xidig Soomaali ayuu ku biiray oo Soomaali ah, mise wuxuu ku biiray isagoo Holland ah? Waxaan filaya inaa fahantay.
Waan ku si fiican mu ku maqlin, bes haddii ku soo celi kartid.
Fos Warsame, gabar lagu magacaabo, waxay ku weydiisay Maxamuud kooxda hadda uu ku biiray isagoo Soomaali ah miyuu ku biiray, mise isagoo Holland ah ayuu ku biiray?
May, ana Soomaali ah, Soomaali. Yeah.
Okay, laacib Soomaaliyeed waaya.
Saas
Aad waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum, waxaan weydiin lahaa laacibka xulka qaranka Soomaaliya, maxaad dareentaa markaad xirato maaliyadda xulka qaranka Soomaaliya?
Wallahi maxaa dareemaa aad, ma fahamta, nasiib iyo fursadaas intii la siiyey, wax oo aad lagu faraxay waaye. So nasiib aa dareemaya, ma fahamta, dadyaal badan oo Soomaaliyeed maxay rabaan xulka qaranka intii matalaan, iyo fursadaas aniga oo la siiye, waxaa aad u faraxsanahay, wax oo happy taa ku ah waaye.
Waayahay, qaybta Facebooka saaxiibo badan ayaa soo qoray, laakiin inta ka gaarno ayaan maxaa la yirahdaa weydiin doonaa, maadaama fursaddeena wareysiga ay tahay wax ka yar hal saacadood. Maxamed Cabdi Shakuur wuxuu yidhi: ma jeclaan lahayd in kooxda kubadda cagta Chelsea aad ku biirtid? Yaase ka taageertaa Premier Leaguea, ayuu yidhi ninkaas isagana.
Maya, Serie A-ga teamka oo rabaan waa u ciyaar lahaa, ma fahamta, saas waaye. But Chelsea haddii soo wacan, diyaar waan ahay intuu aado. But runtii ahaan ani maxaa taageeray Ingiriiska, Arsenal taageeraya.
Arsenal, okay. Cabdiraxmaan Cabdullaahi wuxuu yidhi: waxaan weydiinayaa, ma ku faraxsan tahay kooxda hadda aad ku biirtay? Mishaarka ee qaadanaysidna waa imisa, maadaama ciyaartoyda ay inta badan contractigooda uu yahay mid adduunka laga akhristo?
Sax. Wallahi mishaarka oo lisiina kaas maga hadli kari, but wallahi aad waa u faraxsanahay because hadda team oo hore oo socdaan waaye, iyo ani maxaa rabaa sanadkan hadda, insha Allah, si fiican haddii u ciyaaro, team oo ka fiican aa rajayna intii Insha Allah.
Aa rajaynaya. Cabdikaafi Cabdirashiid Cali wuxuu yidhi: waxaan weydiin lahaa Maxamuud inta uu kubadda cagta ciyaarayay caqabadihii ugu weynaa ee qabsaday.
Wallahi hadda guulka oo Zimbabwe oo gaarnay kaas maxaa aaminsana bilow intii noo yahay iyo guulo badan intii gaareen, insha Allah.
Waayahay, Axmed Aadan Cali fariin dheer uu kusoo qoray, laakiin inta muhiimka ayaan soo qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: waa Axmed Aadan Cali oo joogo magaalada Muqdisho. Waxaan weydiin lahaa Maxamed Cali, wuxuu ku bilaabay wadamo horumar, ayuu yidhi. Waxaan ku rajeynayaa guul, insha Allah, inaad sii tigsato heerka aad maanta taagan tahay mid ka sii sarreeya oo aad la tartanto ciyaartoyda caanka ah ee ka dheela horyaalada kala duwan ee Yurub.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, yidhi, haddii aad kusoo dalbato mid ka mid ah naadiyaasha ugu caansan Yurub ee ka dheela heerka koowaad ee horyaalada dalalkooda, kadibna mid ka mid ah qaramada Yurub sida horyaalada Ingiriiska, Talyaaniga iyo kuwo la midka ah, codsigaas ma aqbalaysaa? Dabcan waa su-aal iska furan waaye, horena uga hadashaan saa filaya. Marka waan u mahad celinaynaa saaxiibkeen Axmed Aadam Cali. Waan ka gudbaynaa. Sid Cali Saciid wuxuu yidhi: waxaan u rajeynaya daafaca xulka qaranka Soomaaliya ee dhowaan ku biiray kooxda Southport FC inuu markaasi noqon doono ciyaaryahan meel fiican gaara, ayuu ku yidhi Sid Cali.
Aad waa mahad celinaa.
Maxamed Garaad Warsame wuxuu yidhi: waxaan ahay Maxamed Garaad Warsame, waxaan ku suganahay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa tahay ififaalo iyo horseedo, ayuu yidhi. Waxaad muujisay karti awoodeed, guusha aad gaartay garabkeedaan nahay, walaal. Marka waa taageere isagana aad ku taageersan oo ciyaarahaaga daawaday.
Mahad waa celinaa.
Magacaygu waa Axmed Kowsar, waxaan joogaa, ayuu yidhi. Haddaan Maxamuud weydiiyo, haddaad fursad u hesho, yidhi, inaa u ciyaarto xulka qaranka England adigoo hore u ciyaaray Soomaaliya, suurtagal ma tahay mise Soomaaliya ayaa weligaa u ciyaareysaa?
Wallahi runta haddii loo baxo, ma fahamta, hadda ani Soomaaliya ibidka ma imaanin. Markii yaraay maxaa isdihi jiray qaar marmar maxaa laga yaabaa qaranka Holland intii matalaysid, but hadda ani oo qaranka oo Soomaaliya oo matalay oo dadkayga wax oo u taray, kaas aad aad iyo aad u faraxsanahay iyo qiimo badan oo i leeyahay. So qaranka oo Ingiriiska ama qaranka oo Holland markii fursadaas haddii ahaa lahay, ani maxaa ku faraxsan lahay qarankay Soomaaliya intii matalo.
Waayahay, waxaan markaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena oo aad markaasi ka daawanaysaan barteena Instagramka ee tooska ah, iyadoo sidoo kalena dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay dib ugu daawan doonaan telefishinkeena Astaan Sports channelka 8 marka aad adeegsanaysid adeega Astaan, hadduu Alla idmo. Weli saaxiibada kala duwan ayaa ina soo weydiinaya. Maxamuud, ka waran, ayuu yidhi, walaalkaaga kabtanka, isagana halkuu ka ciyaaraa, ayuu yidhi qofkan oo magaciisa uu yahay Maryan.
Sax, Captain Axmed hadda muxuu ka ciyaaraa team oo Birmingham oo Ingiriiska taa, magaalada Birmingham oo la dhaho Halesowen Town, Halesowen Town oo ka ciyaaraa.
Waayahay, sidoo kale qofkan wuxuu leeyahay: magacaygu waa Cabdikariin, waxaan weydii lahaa, ayuu yidhi, suurtagal ma tahay haddii kooxaha dalka ay kusoo dalbadaan inaad kusoo biirtid? Waayahay, su-aashaas waxaan umalaynayaa Cabdikariin su-aasha ka weydiiyey.
Sax, marmar kaftan ciyaartooyga qaranka Soomaaliya oo dalka oo joogaanta maxay leeyihiin kaale inta noo imaado teamkeena summer break camal, ma fahamta? Because anaga summer break aa leenahay. Summer break markii leedahay horyaalka imaado teamkayga 4 isbuuc ama 6 isbuuc anaga aanu ciyaari kartaa.
Waxyaaba aad dareentid ma jiraan, Maxamuud? Dabcan Soomaaliya marka la joogo wax badan ayaa adduunka loogu duwan yahay. Soomaaliya waa wadan, maxaa lahaa, cimiladiisa, maxaa lahaa, uu aad u wanaagsan yahay oo cimilo kuleel badan ma jiro, qabow badan ma jiro. Waa cimilo micnaha qofka biniaadanka uu ku raaxayso og yahay. Sidoo kale waxaa jira cunooyin dhaqan ah oo waddankan ka jira oo iyo sidoo kale qudaar markaasi Soomaaliya gooni u ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo adduunka kale aan laga helin ama qaali ka ah. Marka waxyaabo oo aad ka heshay oo cuno Soomaali ah ama, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba Soomaalinimada oo aad uga heshay ma jiraan oo ama aa maqashay ama aa jeclaa lahayd?
May, wallahi ani hadda aabo hadda Xamar waa joogaa, ma fahamta? So ani nololka oo Muqdisho waa la socdaa, ma fahamta? Nolol oo anita oo ka helo waayo. So ani fursad markii helo, ma fahamta, maxaa rabaa, maxaa jeclahay Muqdisho intii imaado inta indhahay intii ku arko iyo waxyaaba badan aa jiraan oo ani oo ka helayo jawiga kamid iyo, ma fahamta, nololka intaa kamid.
Cunadoo kale, cuno oo khatara jirto aad u fiican oo cunto Soomaaliya jirto, cambuulo, soor, waxyaaba saas oo kale jiraan.
Maya cambuur Intaas kulli waa cunaa, cambuulo, salbuko, soor, kulli ya.
Oh, beautiful.
Waxaas kulli waa cunaa ani.
Okay, sidoo kale xeeb waxaa jirto aad u qurux badan. Haddaa aragtay kabta ciyaaryahankii aad isla soo ciyaarteen Cumrani, xeebta Liido imaaday, maxaa la yidhahdaa, barnaamijyo badan oo ka qayb galay Soomaaliya u imaaday. Marka waxaan rajeynayaa sidoo kale taageerayaal badan soo dhaweeyey. Adigana markaa imaanayso waxaan rajeynaya insha Allah in si helyeynimo lagu soo dhaweey doono, maadaama maxaa la yidhahdaa, adigoo, maxaa la lahaa, waddanka aan weli imaanin aad ogolaatay in qarankaada aad matishid, maxaa la lahaa, aad ka ciyaartid qarankaada u ciyaartid. Gabagabadaan maraynaa.
Aad jeclaan lahay.
Gabagabadaa marayna, ciyaartooy kale oo Soomaali ah oo professional ah ama maxaa la yidhahdaa sportiga ama kubadda cagta aad u yaqaana oo weli laakiin aan xulka u ciyaaran oo adaa garanaysa ma jiraan, ama horyaalada aad ka ciyaarta ka ciyaaraan ama meelo kala joogaan?
Ha, hadda Ingiriiska yar aa jiro oo Cabdi Shariif oo la dhaho, Liverpool oo ciyaaro. Kaas ciyaartoy oo diyaarsan waaya oo malaynaya. Ta yar kale aa jiro oo Bilaal Xussein oo la dhaho oo ka ciyaaro horyaalka oo Serie A oo horyaalka oo Serie A oo Sweden. So dad ciyaartoy badan aa jiraan oo aad u wanaagsan oo diyaar ah oo qaranka oo ciyaarayaan, but hadda insha Allah maxaa rajeynaa
Wax xiriira ma idin dhex mara adiga Cabdishariif oo kale ama ragga kale ee la midka aad garanaysa ama wax garasho oo idin dhex marta ma jiraan?
Maya. Wallahi Maya, aniga online bis iska arkaa, ma fahamta, tiimamka oo ciyaaraan, but anaga ma iska sano.
Waayahay, koraa iska taqaantaan, sama garanaysaan, saasaa u fahmay dabcan.
Ah, ma masgaran, saas waay, sax, ma isgaranayna.
Waayahay, ciyaaryahano Soomaaliyeed oo magac leh ama ka fadhiisteen ciyaaraha ama waddanka hore usoo maray oo adiga aa maqashay oo role model ku ah ma jiraan ciyaartoy Soomaaliya?
Ah, mayo, ani markii yaraa yar yaraa xasuusaa magaciisa oo la Ayub Daud, Ayub Daud oo Juventus oo ciyaari jira oo maleyna.
Si fiican.
Iyo yarka hadda oo Manchester City oo ciyaari jira, familigiisa waa kasa Cabdisalaam Ibrahim.
Cabdisalaam Ibrahim Cadaay.
Yarka Cadaay asaga iyo Cadaayta waaba kasa magaalada Manchester degnaa jireen.
Cadaay.
So kuwaas ma fahamta, xogaa way gaban yihiin, but wiilal waayo oo ani markii koraya oo magacooda oo social media internetka oo lagu arkayo, ma fahamta.
Si fiican. Waayahay, gabagabadii ayaan gaarnay. Daawadayaal, wareysiga maanta aan nasiibka u yeelanay inaan la yeelano ciyaaryahanka weyn ee qarankeena Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Southport, ciyaaryahan Maxamuud Cali Maxamed. Maxamuud, dabeecadahaada marka hadda ayaan imaanayna, dabeecadahaada ka hor, dabeecadaha, dabeecad ahaan qof noocee ayaa tahay? Qof xanaaq badan maa tahay?
Sax.
Dabcan haddaan qalda sidoo kale waa wada hadasheen ciyaarihii ugu dambeeyey, mase kabtanku ahaa mase adiga?
Codka waxay Codka waxay loo go'ayaa, ma celi kartaa?
Waxaan jeclaynaa adiga. Dabcan dabeecadahaada rabna marka inaan wax kaa weydiino. Dabeecad ahaan qof nooce ayaa tahay? Qof xanaaq badan maa tahay? Qof
May, qof xanaaq badan ma ihi, but xoogaha qaar ciyaartooy banooni markay ciyaaraan, garoonka markay ku jirtid dabeeca kale aa leedahay, marka garoonka banaankiisa, ma fahamta? So garoonka markii ku dhex jir dabeecadee waa different, ma fahamta? Wuu kula duwan yahay garoonka banaankiisa.
So xasuusto ciyaaraha marka qaranka aa ciyaaraysay, adiga iyo golayaha maraa wada hadasheen oo wada muranteen?
Ha, marka waxaas wallaahi waxaas wax oo banooni oo jiraan waaye, ma fahamta? Waxaas way jiraan. So marmar garoonka markii ku jirtid, ma fahamta, time ma jiraan oo ma fahamta, oo wareysanayo.
Markaas adi iyo Saciid dabcan maraa wada hadlayseen oo aa wada, maxaa la yidhahdaa, gasjar aa sameynayseen xagga gacmaha. Marka muxuu ahaa doodiina, maxay ku saabsaneed?
May, wallaahi wax weyn maba ahan, but telefishin markii la fiirsan maxuu egi wax weyn inta yahay, but wax weyn maba ahan. But anaga ciyaartaas waa xasuustaa, anaga goolaa raadiyen, ma fahamta? So ana bis maxaa boobsi boobsi, ma fahamta, time ana ku socdo, ma fahamta, waxaana ka dhexeeya waxaas, ma fahamta, wax caadi waaye, ma fahamta?
Si fiican. Waayahay, ugu dambeyn Maxamuud, dad badanaa jira, Soomaali badan, ciyaartooy badan oo daayara oo kugu daba dayanaysa adiga oo rayadooda tahay in heerka aad gaartay inay ayaga gaaraan, laakiin ay duruufo qaar haystaan, qaar maxaa la yidhahdaa rajo fiican ay qabaan. Marka ugu dambeyn maxaa talaa oo sii lahayd ciyaartooyda Soomaaliyeed si ay u gaaraan heer professional ah?
Wallahi ra'yi oo siin lahay, wallahi maxaa loo baahan yahay discipline, ma fahamta? Discipline aa loo baahan yahay, ma fahamta? Haddii awood haddii leedahay, maxaa laga rabaa intii shaqaysatid, ma fahamta? So intii shaqaysatid muhiimadda maxuu leeyihiin waalidka u yahay, ma fahamta? Dhalinyarada intii xogaha intii niyad intii loo dhiso, itaa support intii loo siiyo, because waalidka la'aantiis, ma fahamta, shaqada waa aad u adkeena. Waalidka Waa muhiim supportkooda, ilmaha way u baahan yihiin, dhalinyarada.
Marka tale waxaa sii leeda waalidka, maxaan lahaa, inay iska warqabaan, sidoo kale inay, maxaan lahaa, anshaxa inay markaas ilaali.
Ilmaha intay ogaadaan, ma fahamta, iyo intii support gareeyaan iyo waxay jecel yihiin banooni kamid ama banooni haddii ahaan, waxay jecel yihiin inti laga caawiyo, kaasaa muhiim ilmaha u ah.
Waayahay, Maxamuud Cali Maxamed, laacibkeena, aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah maantaana siisay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaad la socon doontid, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax badan oo ku saabsan ciyaaryahanada kale, ciyaartoyga ka horeysay oo wareystaan oo kale ugu qaadnay, kuwo kalena way kaa dambeyn doonaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa hadafkaaga iyo noloshaada, maxaa la, guul weyn inaad gaari doonto hadduu Alla idmo. Astaan Sports oo dhan, Astaan Sports oo dhanna way ku salaamaysaa. Waxaan ku leenahay thank you very much.
Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Waayahay, aad umahadsantaha. Kaasna wuxuu ahaa Maxamuud Cali Maxamed, laacibka weyn ee xulka qaranka iyo sidoo kale kooxda Southport. Barnaamijkeenii tooska ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo barnaamij noocan oo kale, sidaas iyo nabadgelyo. Maxamuud, mac salaama.
Asalaamu calaykum.